Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta wararka ee Radio Madhayto. Waxaa stuudiyaha iminka igula sugan wariyaha idaacadda Ismaaciil Ej. Ejo, maxaad kala socotaa wararka wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed oo miisaaniyadda ee sanadkan 2018 uu horgeeyey baarlamankaasi ee maamulka Koonfur Galbeed? Maxaad kala socotaa?
Waad mahadsan tahay, weriye BK Boy. Kulankan ayaa iskugu yimid xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxaa loogu doodayey miisaaniyadda sanadkan 2018, sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed.
Ismaaciil Ejeyow, ee shirkaasi maaragtay iskugu yimaadeen ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, baa shirkaasi yaa shir guddoominayay?
Waad mahadsan tahay, BKO. Waxaa shir guddoominayay baarlamanka gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekh Wanaameya. Kulankan oo ahaa mid su-aalo laiska weydiinayo oo sidoo kaleeto saacado dhowr ah qaatay, waxaana su-aalo laga weydiinayay wasiirka maaliyadda.
Waa tahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan State, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan State, wuxuu warfiyeenka ugu waramay rajada ay ka qabaan in la ansixiyo miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi BKU maamulkaasi oo horkeentay baarlamaanka ee Koonfur Galbeed.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay dhegeystayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyaha idaacadda ee Ismaaciil Eje. Dhegeystayaal, waxaa noo haray hal qodob. Dhegeystayaal, inkasta oo wakhtigan cariirinaya oo aan soo gudbin karin, bal qodobkan: munaasabad ballaaran oo maanta lagu caleemasaarayay malaqa guud ee beesha Jiroon, Malaaq Isxaaq Aadan Xasan, oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi dadweyne fara badan, sida maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, odayaal dhaqameed, haween iyo saxaafadda degmada Waajid ee ugu horeeya ee guddoomiyaha ku-xigeenka ee degmada Waajid, Cadow Aadan Jidool. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray ururada haweenka ee degmada Waajid iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ee Waajid, sidoo kale Doolow, iyo weliba inuu yahay shaqsi aad ugu qalmaa xilka loo dhiibay Malaaq Isxaaq Xasan oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, wuxuuna ballanqaaday inuu xilkan si cadaalad ah ku gudan doono. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkaas iyo wararkaasi halkaad kala socotaan waa idaacadda Radio Madhayto. Barnaamijkan dhegeystayaal waxaa soo saaray oo halkaan igu socodsiin anigoo ah wariye BK Boy. Waxaa ila qayb galay oo gacan ka geystay wariye Ismaaciil Cabdi Cali AJ. Dhegeystayaal, waxaan idinkaga tagan saas nabadgelyo, isma dhaafno, nabaday.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.